Hah, gabadhii walaasheeda dhulkaa laga doobay. Wallaahi bilaa wax u haray ma jirto. Waxa u hartay waa gabadhiisa keliya iyo Ilaahaygii abuurtay.
Dhaqan xumada diin la'aan baa u dheertan. Waxay daciifnimo ka dhigee qof uu Ilaahay la jiro ama Ilaahay u haray. Aniga hadduu Ilaahay ii haro, bini aadan maxaan ku falayaa? Ilaahay baa u haray, Ilaahay bisha u haray. Maalinta aan arkay qoftan ilaa iyo maanta wax aan dhaqan xumo iyo fool xumo iyo raqiis ahayn kuma dhex jirto. Niyo horta tan hooyadeed aawo? Hadda ka horena mar arkay iyadoo video hooyadeed lasoo duubtay. Hooyo qurux badan oo xijaaban baa dhashay. Hooyoy, gabadhan maad xirxiratid ood guri ku xiratid? Tan dhaqanna ma laha, diinna ma lahan. Aawo aabaheed? Tan aawo wixii dhalay? Hadhow waxay rabtaa inay tiraahdo Dayaxdar nolosha ay soo caayay. Hadhow bay rabtaa Dayax inaan aflagaadeyno oon dhahno waa munaafaq. Abwaan Hadraawi, Allahu naxariistay, wuxuu yidhi: "Naagtu qaylo badan ama digaag xeroodoo inta xor usoo dhacay askaxooda qaado naxdin oo dejabiyaa ka fadhiisan weynay miyaana lagu soo falay." Qoftan waalan yaa qaba? Warniyow, tan dadkeedii aawe? Commentiga arkay Queen Madiido loogu soo qorayay, waxay ka wadaan maaqaan Queen Madiido, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, tan waa dumarka kuwa ugu dhaqanka xun Soomaalida. 24-ka saac rag bay ku dhex jirtaa, saa caay iyo aflagaado iyo balaay. War waxaan yaa dhalay? Waxaan xaarka ah yaa dhalay?